Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkan HLPF loo magacaabo High Level Partnership Forum, markii aasaaskii New Dealka laga soo bilaabo, kii afraad waaye. Kii New Dealka lagu aasaaso Brussels ahay, Copenhagen kii lagu qabtay 2014 iyo Muqdisho kii lagu qabtay 2015. Kan kii afraad oo ahay wuxuuna ahaa actually saddexdii sane ee compactiga la sameeyeyna kii ugu dambeeyey u ahaa. Face cusub iyo wax kaloo cusubaa loo gudbi doonaa. Marka dee wuxuu ahaa ujeedadiisuna waxay ahayd dee in bal wixii dhacay saddexdii sano uu socday, wixii laga bartay iyo waxa cusub sida looga faaid loogu dhaqaaqayo. In la is eedeeyo ama muxuu ahay la kala eed sheegta maayan ahayn, laakiin xaqaa'iqii dhabta ahay oo dhacay in maxaan ku raha hoos laysaga warsado ayuu ahaa.
Marka mudane madaxweyne, shirka waxaa la sheegay in ay maamul goboleedka Puntland, Somaliland kulli inay ka maqnaayeen. Marka saameyn intee la-eg bay ku yeelatay shirka?
Dabcan Somaliland si inta badan shirarkii hore oo jiri jiray inta badan waa ka maqnaan jirtay. Wixii hadda dadka reer Somaliland shirarkan iyo New Dealka iyo waxaan Soomaaliya iska lahayd, dadka Soomaalida ah wixii ay ku lahaayeen reer Somaliland dabcan mar walba ama tixgelin gaara ha loo sameeyo ama si gaara ha loo maamule way lahaayeen. Kani hadda mid wax lagu cayimayo, dhaqaalo lagu waxaynayo maba aanu ahayn. Marka taas waa midaas. Maqnaanshaha waxaa ku cusub shirkan shirarkii dhici jiray shirkan waxaa maqnaanshaha reer Puntland. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Sababta reer Puntland ay ku maqan yihiin sabab la xiriirta shirkan iyo New Dealka ma ahayn, waa sabab siyaasadeed oo aad garanaysaan oo 2016 iyo siday wax u dhacayaan ah. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada jira iyo beesha caalamka intaba intii aan kari karnay waan isku daynay inaan madaxda iyo mas'uuliyiinta reer Puntland in aan la hadalno, sida wax u jiraan aan ku qancino. Marna sheekadana kuma ayan jirin shirkan inay khuseyso arrimaha siyaasadda, laanna shirkan siyaasad loogama hadlayn, inta badan horumarka Soomaaliya iyo wixii horumar oo la gaaro, progress ah. Siyaasadda markii laga hadlaya xataa horumar ahaana looga hadlayay ee siyaasad ahaan loogama hadlaynin. Marka mar dambe un baan ogaanay maalintii shirku lasoo aadayey, wafuudda ay soo baxayeen maalintii ka horreysay un baa la ogaaday. Marka haddana insha Allahu markaan noqono waa daba kaceynaa, Puntland waa tegeynaa, waa la fadhiisanaynaa, tabashadooda iyo dareemada ay qabaanne waan address garaynaynaa haddii ala yidhaaha.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka qodobada waxaa ka mid ahaa in doorashadu ay dhici doonto 4.5-na lagu qaban doono 2016-ka, islamarkaana Puntland inta doorashada aan la gaarin ka hor in la xaliyo. Waa maxay istaraatiijiyada dowladda federaalka ee ku aadan sidii arrintaas lagu xalin lahaa ugu fudud?
Dabcan dowladda federaalka, Puntland waa xubin ka tirsan dowladda federaalka ah, waa aasaasayaashii iyo dadkii yani gundhigu ah waxaa hadda laysku haysto oo mar walba la tix raacayaahi heshiiskii Garowe koowaad iyo Garowe labaad iyo yaa ka mid ah. Marka Puntland Soomaaliya ma ka miday tahay iyo dowladda federaalka ma ka miday tahay iyo su-aalahaas oo dhani wax taagan maaha. Waxa taagan waxay tahay modelkan hadda aan sameynay ee baarlamaanka aqalka hoose ee baarlamaankane 4.5 ha lagu soo xulo, ha lagu soo doorto, kan sare hadda ugu horeyso sameysmayane nidaamka dowlad goboleedyada stateka ha lagu soo doorto. Wixii kale oo necessary muhiim ahay oo adjustment la sameyn karana waa la sameeyey. Wixii kaloo hadda marka qadiyadda Puntland iyo dowladda federaalka dhex taagan waxay ku kooban tahay qadiyadaas, laakiin New Dealkii iyo National Development Planka hadda socda iyo amniga guud ee dalka laga wada iyo ciidamadii qaranka Soomaaliya sidii dib loogu dhisi lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan khilaaf kama jiryo, waana wax in badanna la iska fahmin socotaa. Midanina markaan halkan ka noqon haddii aan yidhaha shaqo kale ma qabno, dowladda federaalka ah iyo cid kastoy u aragtay inay wax ka gasho inaan arrintaas aada u dhex galno, Puntland tagno, dadka reer Puntlandna aan tabashadooda dhegaysano, annaan qancinaan u wada taaganna haddii aan la yidhaha.
Arrinta kale oo muxuu ahaa shirkii maanta xataa lagu soo qaada saan maqalnay markii aad maamul goboleedyada iyo adinku aa wada joogteen, waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha caalamku ku deeqo Iyo sida loo qaybsanayo. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya dhaqaalo kasta hadday ahaan lahayd kii Brussels 2013-kii ka mar walba dowladda ayaa saxeexday, haddana dowladdii lama marsiiyo lacagtii. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin lacagaha caalamkuna siiyo dowladda unbaa gooni u maamulata ee annaga waxba nama soo gaaraan. Arrintaa marka sidee lagu xallin karaa?
Xaqiiqada jirtaa waxay tahay Soomaaliya maanta duruufta ay ku sugan tahay iyo axwaasheeda ma saamaxayso in lacagta caalamka si toosa dowladda Soomaaliya gacanta loogu geliyo. Adduunyaduna waxay leedahay nidaamyo. Soomaaliya dalka keliya ee burbur ka soo kabsanaya ma aha. Soomaaliya dalka keliya ee, maxaanku yiraha, nuglaanta waxa afka qalaad fragility lagu yiraha, nugeylka qaba ma aha. Dal badan naga horey nidaama adduunyadu leedahay, nidaamka unbaan ka midnahay waa kow. Sidoo ay tahay sida dalalka annaga nala mida ee Afghanistan iyo Koonfurta Suudan iyo East Timor iyo ay ka mid yihiin oo New Dealka sidaanoo kale loo soo sameeyey, dalkii ugu badnaa ee New Dealka ka faa'iidaystay ayaa Soomaaliya ay noqotay markii qiimeyntii kama dambeysteed la siiyey. Waxay tahay midda kale, nidaamkan Brussels lagu soo saxiixay 2013 ilaa maanta mar ay dowlad goboleedyadu ka maqan yihiin ma jiraan. Nidaamkan wuxuu lahay waxaa la yiraahdo PSG ga afka qalaad lagu yiraahdo, ee la yiraahdo muxuu ahay hadafyada dowlad dhisidda iyo nabad dhisidda oo shan ah oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamku ka wada tirsan yihiin. Waxa uu leeyahay waxaa la yidhaha SDRF oo prime ministerku uu chair ka yahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, international community waa ka wada tirsan yihiin. Midka ugu sarreeya waa midka maanta aan nimiday oo HLPF ka la yiraahdo, sidoo kale iyadana dowlad goboleed waa ka wada siman yihiin. Marka meel horta wax ku qarsoon yihiin oo dowladda federaalka keligeed iyo beesha caalamka inta ku mucaamilaan dowladda federaalka keligeed wax loogu dhiibo ma jirte. Wada qorsheyntaas wax la wada qorsheeyey ayaa wixii ka soo baxa unbaa lagu dhaqmaa. Dowlad goboleedyada iyo deegaanadana way gaartay. Wixii aanan gaarin ayaga waa wax naga wada maqan, laakiin wax oo qolo gaara qaadatay ma aha.
Markaan eegno dhanka ammaanka, shirka waxaa ka mid ah waxyaabaha diiradda lagu saaray ammaanka dalka Soomaaliya. Waxaan la soconnaa ammaanka in weli la maareyn la-yahay, dowladda Kenyana ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya. Dhanka ammaanka waa maxay marka istaraatiijiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan ogsoonahay in AMISOM mandate-kii loo qabtay sanadkan 2016-ka ay ahayd in dalka ay ka baxaan.
Waxaan rabaa horta dee macluumaadka sida ay yihiin in loo wariya ama loo sheegaa fiican. Annagu wax rasmi ah oo dowladda Kenya dalka Soomaaliya ciidamadeena waa kala baxeen ah ay ku tiri ma hayno, nama soo gaarin, ama dowladda Kenya nagama soo gaarin ama African Unionka nagama soo gaarin iyo missionka ee AMISOM. Taas waa sidaasaa intaan ognahay. Ciidamada dalka Kenya dalka AMISOM ay ka mid yihiin, wayna joogaan. Waxaa soo hartay, annaga waxaan ku jirnaa dagaal weyn. Waa laga yaabaa af Soomaaligu si aan ugu kala jamaa, laakiin afka qalaad waxaa lagu yidhaha war, dagaal waay. Dagaalkaas markaad ku jirtid, markaa goobo dagaal qaarkood waa lagaaga guuleysan karaa, waana guuleysan kartaa. Waxaa dhacay dhowaan waxa waaye goobo dagaal oo nalaga guuleystay. Markaan intaasoo goobood iyo intaasoo sano aan soo guuleysanaynay, battlefield ama macraka waxa afka Carabiga lagu yiraahdo, waa dhacdaa in dib u dhacaas uu yimiday. Waxaan laga soo kaba karinna maaha, meeshuna dagaal ay ahayd, waa laga soo kabanayaa. Waa laga yaabaa 6dii bilood oo la soo dhaafay diiradeenna iyo xooggeenna iyo waxeenna barnaamijkan siyaasadda inuu aada noola tegay oo xoogaa aan ka leexanay ama ka ilduufnay dhinacii amniga. Laakiin hadda maalmihii iyo usbuucyadii la soo dhaafo dhan howlo badanaa socday. Maanta waqtigan hadda aan wada hadlaynahay, ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo badanoo cusub ay ku dhaqaaqeen maalmihii la soo dhaafay: Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe leh, gobolka Galgaduud leh, gobolka Shabeellada Hoose leh. Marka istaraatiijiya cusub ayaa la wada samaystay, dib ayaa ammaanka wax badan looga bedelayaa usbuucyada bilaha soo socda haddii Alla yiraahdo.
Xasan.
Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, madaxweynihii waddanka ayaa tahay, dadka runtii ama qurba ha joogaan ama gudaha ha joogaan, waxaa jirtay toddobaadyadii la soo dhaafay hadal hayn aada u tiro badan oo ay dadku isla dhex marayeen markii Ceelcadde dagaalkii AMISOM Shabaab ku qaaday, diyaarado ay dadkii duqeeyeen, dad badan laayeen, dagaal Jasiire la weeraray oo meyd badan yaalay, ayaa waxaad u tagtay tacsi, waxaad u tagtay waddanka Kenya.
Qaabkii markaas aad u dhaqantay dadku wax badan bay ka keeneen, fanaaniin baa heese ka keenay. Marka siday arrintaasi ku dhacday iyo sidaad u aragto iyadoo meyd uu yaallo waddankii in kuwo shisheeye aad u tagto, sidee kugu muuqataa? Sideese dareenka kaa soo gaaray dadka aada u arkaysa?
Horta sidaa u dhigtay Xasan anigu uma dhigi lahayn. Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha. Waxaa soo haray marka dadkoodii waxay ku qanceen dagaalaa lagu jiray, wixii yani collateral effect ama waxa dagaalka ou asbaabta dagaalka ou keeno oo aan la jeclaysan ayay ka mid ahayd wiilashoodii inay dhintaan ay dhammaadaan goobtii dagaalka. Marka annagana haddii dad nooga dhintay, dadkaasi abriya ha ahaadaanoo dad shacab ha ahaadaan ama ciidan dagaalamaya ha ahaadaan, ayaduna waa waxa aan la jeclaysan ama aan lagu talagelin ama aan la rabin ee dagaaladu ay keenaan. Marka mar walba haddii dagaal lagu jiro, maalin walba waxa aad rabto iyo sida aad wax u rabto keliya uma dhacaane, marar badanaa dhacayaan in oo si aanan jeclaysan iyo si aanan rabin iyo si aan raalli ka ahayn ay wax u dhacaan. Dalkeennu waa dalkeenna, cadowguna annagowna haystaa, wuuna dilayaa maalin walba. Marka dee taasi waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay cadowga inaan dalka isaga kicino, laakiin waxaan
Waxay ka hadlayaan waa inaad dhooftay oo aad dibadda tagtay oo iyadoo meydkii labada qeyboodba uu yaallo, dadka ay qaylinayaan, inaad dhooftay oo aad xag aad u tagtay Nairobi, inaad ciidamahaas u tagtay.
Yaa u tegi lahay? Ma waxaa ka fiicneed inaan dhahno qaata muxuu ahaay meydadkiina meeshaa rabtiin ka dhaca? Miyaa ku habbooneyd? Annagu caalamkan ka midnahay, siyaasadaan wadnaa, dad 20,000 oo wiil oo aan Soomaaliya u dhalan, Soomaaliya aan siyaasad ka rabin, Soomaaliya aan wax kale oo maslaxad ay ku qabaan ay ka rabaan aanay jirin yaa ku dhinto, dhowr kunna waa ku dhimatay. Waxaan is leeyahay dalka Kenya iyo dowladda Kenya iyo shacabka Kenya intaas ka badan ay naga mudan yihiin.
Waay, su-aasha ugu dambeysay adoo mahadsan mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa arrintii xuduudda ee murankii dhaliyay ee Soomaaliya iyo Kenya in dacwad laga geeyo oo heer caalami ah. Waxaan la soconnaa safarkii ra-iisul wasaaraha, xildhibaanadii la socday iyo wafdigii in lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta muddo saacado ah, qaarkoodna ay habeenkii ay ku baryeen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in arrintaasi qalad ay ahayd, tallaabana ay qaadi doonto dowladda. Arrimaha noocaas oo kale horena waa idinku soo laabteen. Waa maxay marka heshiiska idinka dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo la xiriira dhanka diblomaasiyadda?
Maya, waxaan rabnaa waxaa in la kala saaro arrinta xuduudda iyo badda iyo maxkamadda waxa ka socda iyo dacwad maxkamad taalo oo Maya, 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 wax xiriir leeda malaha.
Inay xiriir la leedahay.
Annaga dad Kenyatta inta soo qaqabanay aan sharciga sharci la-aanay dalka ku joogaan dhahnay, maxkamad geynay, dalka ka dhoofinay. Marka dee waxaasi maalin walbay dalal derisa iyo dad macaamile dhexdooda ka dhacaan. Ra-iisul wasaarahana ma ahayn aniga intaan ogahay waxa la haystay, laakiin dad kale oo maxaan ku raha laga yaabo ra-iisul wasaare inay la socdeen waaye, waxa xildhibaana ha aadaan. Dal kasta qawaaniintiisa nidaamkiisa uu leeyahay, dalna qawaaniintiisa nidaamkiisa loo fargeliyo. Wixii diblomaasiyaddu ay mudnaydna waa marnay iyo janalkay mudnayd. Idaacadaha iyo media isagama sheegno annaga iyo dowladaha sidaan u macaamilnay. Dowladda Kenya wixii qalad oo dhacayna si diblomaasiyadda looga macaamilay leedahay waan marnay, wixii khalad ahayn oo dhacayna waa la saxayaa. Laakiin waxaasi way dhacaan, annagaa qabanaa dhoofino, ayaguna way soo dhoofiyaan, laakiin haddana saaxiibbaan nahay, col maahin. Annaga iyo Kenya, dalka Kenya la yidhaha iyo dalka Soomaaliya la yidhaha saaxiibo waaye, masaalix badanaa ka dhexeeyo, dad leh, hanti leh, siyaasad leh, wax walba leh, col maahin, wax xumaana nagama dhexayso.
Ilaahay idinka
Aad baad umahadsantahay.